Xeerka Pareto Principle. Ku soo dhawaada Dhigaal Media. Waa macquul inaad la yaabto marka ugu horreysa ee aad maqasho xeerka 80-20, isla markaana aynan aqoonin sidii aynu ugu dabaqi lahayn nolosheenna. Waxaa jira buug uu qoray Richard Koch kaasoo tibaaxaya xeerka 80-20 oo ah sidii qof waliba uu u fahmi lahaa isla jeerkaana noloshiisa ugu dabaqi lahaa. Ugu horreyn aynu qorno liis ay ku jiraan qodobadan soo socda si aad u fahanto qaabka uu u shaqeeyo xeerkani. 1, waa inaad samaysaa liis aad ku diiwaangelisay 10-ka shay ee aad sida maalinlaha noloshaada ugu soo noqnoqda. 2, goobogeli labada shay ee natiijada fiican keena, mudnaantana leh ama ugu muhiimsan 10-ka, islamarkaana iyaga samee oo ku celcelintooda badi. 3, fiiri intii aad soo dhaaftay oo dhammaantood tirtir, meeshana kala saar ama kala hor oo isku habee, wixii aan faa'iido keenayninna iska saar. 4, mar kasta sidan ugu celceli, waxaa laga yaabaa inay noloshaada kusoo biiraan waxyaalo aan macno samaynayn. 10-ka wax ee ugu badan liiskaree, kadibna labada ugu muhiimsan ee dantaada ku jirta ee sida maalinlaha la rabo inaad u qabato iyaga maalin walba ku celceli oo qabo, inta kalena meesha ka saar, sidaasuun ugu wad. Xeerkan waxaa kaloo loo yaqaanaa xeerka Vital Few, taasoo asal ahaan la macno ah in dhacdooyin badan oo 80% saameyntoodu ka timaado 20% sababaha. Magacan Pareto Principle waxa uu ka yimid nin dhaqaaleyahan ahaa oo lagu magacaabi jiray Vilfredo Pareto, kaasoo daahfayday mabda'an kadib markii uu xaqiiqsaday in qiyaastii 80% dhulka Talyaaniga ay iska leeyihiin 20% bulshadaasi, waxaana uu indho-indhayn ahaan u sii waday inuu isku xidho xaalado kale, kuwaasoo xeerkani uu uga soo baxay. Vilfredo Federico Damaso Pareto waxa uu ku dhashay Talyaaniga hilaadii 1848-kii, waxaana uu noqday faylasuuf iyo dhaqaaliyahan muhiima kadib markii uu xaqiiqsaday xeerka 80-20 nashqadiisa. Pareto waxa uu garwaaqsaday kadib markii uu indho-indhayn badan sameeyey inay jiraan xaqiiqooyin dhaba, taasoo ah in gidirta uu beero 20% ay soo saarto 80% dalageeda. Horraantii 1950-meeyada ayuu nin psychologist ahaa oo lagu magacaabi jiray Joseph Juran ayaa sii ballaadhiyay aragtidan, isagoo ku doodayay in loo adeegsan karo maamulka, isla koonkan laftiisana ay xataa ka jirto. Waxa uu rumaysnaa in 80% dakhliga shirkaduhu uu ka imanayo 20 macaamiishooda, 80% dhibaatooyinka wax soo saarkana ay sabab u noqdaan 20 qura keliya dhammaan meelaha laga filayo in khaladaadkaasi ka yimaadaan. Haddii aanu si kale u dhigno ama aanu isla fahanno, qof kastaba waxa uu leeyahay dhar uu xidho. 80% ma xidho ee 20% ayuu xidhaa. Bal u fiirso, dharkaaga dhammaantood waxay ku wada jiraan armaajada dharka. Waxaa laga yaabaa inay qaar jiraan markii aad soo iibsatay ilaa hadda aad maalin quriyaata xidhatay, oo se aad ogtahay inaanay adiga kugu soo baxaynin. Xeerkanina waxa uu sheegayaa in 80% aynaan waxba isticmaalin ee 20 keliya tahay aan isticmaalno, kadibna aanu fiirsano 20-kan ma yahay 20-kii nagu habboonaa. Si kale haddaynu u dhigno, nolosheenna 80% waxaan isticmaalnaa waxyaale aan faa'iido inoo lahayn. Tusaale ahaan, markaanu rabno inaan nolosheenna ku dabaqno xeerkan, wuxuu noqon karayaa halkii aan 80% dhar iskaga keen jiri lahaa aynan xidhnaan lahayn armaajada, waxaa ka wanaagsan 20-ka aanu xidhanayno ee aanu jecelnahay inaynu ka wada dhigno 80-kan kale. Waxaan filayaa iminka inaad fahantay. Muhiimaddu waxay tahay qoro liiska 10-ka shay aad maalin walba qabato ama aad samayso. Labada shay ee aad u aragtay inay muhiim noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe yihiin soo qaado, iyagana xoogga saar, sideedda kale meesha ka saar ama yaree, laakiin labadaas ha ku ahaadaan labada ku muhiimkaa. Xeerka ayaanu saaraynaa, labadaas 20 baynu ka dhigaynaa, sideedda kalena 80 baynu ka dhigaynaa. Halkii aynu sideedda kale ku mashquuli lahayn, siddeetankoodii waxaynu gelinaynaa mashquulkoodii 20-kan. Muhiimaddu waxay tahay uun uu buuggan uu ka hadlayaa. Weli waxaa laga yaabaa inay si wax isugu murugsan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, 80% waxaa laga yaabaa maalinkii inaad TikTok isticmaasho, Facebook isticmaasho, Instagram isticmaasho, YouTube iska daadaawato, wax faa'iidaa adigoon ka rajaynin oon ka sugaynin. Waxaa laga yaabaa 4, 5, 6 saacadood inaad iska isticmaasho TikToka. Laga yaabaa inta keliya tee aad wax akhrisatay inay tahay ama wax yar oo kooban, oo intaasna ay tahay casharada jaamacadda, taasoo imtixaan keliya tee aad ku gelayso awoodeed aad u qaybayso ama inaad dhacdo keliya taad ka baqayso, laakiin manfac ahaan aanaad u akhriyin. War 20 haddii aad ka dhigato waxbarashadaada oo aad 20-kaa saarto focuskii 80-ka aad TikTok iyo waxaa ku isticmaalaysay, waad guulaysanaysaa, guul ayaad ka keenaysaa. Sidoo kale waxaa jira tusaalooyin aynu soo qaadan karno. 1, 80 dhibaatooyinku waxay ka yimaadaan 20 ka mid a mashaariicda. 60% carqaladuhu waxay ka yimaadaan 40 ilaha ay wax kaga yimaadaan. 70 macaamiishu waxay isticmaalaan keliya 30% sifooyinka software-kooda. 90% cabashooyinku waxay ka yimaadaan 10 ka mid a isticmaalayaasha ama macaamiisha. 80 qiimaha shayga waxaa lagu gaadhaa 20-ka ugu horreeya ee dadaalka. 85% Channelada aad ka daawato YouTube-ka 15% ka mid ah ayaa ah kuwa ugu muhiimsan aad xoogaha ka faa'iido. Wad uun. Waxaa laga yaabaa noloshaada inta ugu badan inaanay wax faa'iida aanay lahayn, inta ugu yarna ay tahay inta ugu faa'iidada badan. Marmarka qaar markay duruufu ku qabsatay, xaaladuhu kugu adkaadaan, waxaa laga yaabaa inaad asxaab fara badan leedahay, balse keliya ta in yaroo tirsanoo hal, laba, saddex, afar, shan ah ayaad garaacdaa. Dabeetana waxaa tahdaa xaalad nooca noocaas ay haysataa. U fiirso, dad yar oo keliya ta ayaa duruufahaaga iyo xaaladahaaga aad la wadaagtaa, balse inta kale soo hadhay caqligaaga iyo garaadkaaga ayaa ku siinaya inaadan la hadlin. Waa sidaas uun. War inta badani macno ma sameeyaan ee in yar ayaa macno samaysa. Intaa yar macno u yeel oo waqtigaaga iyo focuskaaga geli. Marka la eegayo xeerkan, diinteennu way noo sheegtay iyadoo oo dhinacyo badan waxay nooga taataabatay. Tusaale ahaan, waxaa jira xadiis Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam inoogu sheegayo, kaasi oo ah axabul acmaali ila Allaahi adwamuha wa in qalla. Taasuu micnaheedu yahay Ilahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay camalada haba yaraadaan ee kuwooda la joogteeyo. Almacnow, haddii waxana uu yar yahay balse focus uu leeyahay oo aad joogteynayso habeen walba ama mar walba, waxa weeyaan guul baad ka gaadhaysaa. Ilaahay agtiisana waa loogu jecel yahay. Bal u fiirso, camalada Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay haba yaraadaan waa kuwa la joogteeyo. Joogteyntu waxay ka mid tahay waxyaabaha guusha lagu gaadho. Qof kastoo guul gaadha haddii aad weydiiso, waxa uu ku odhanayaa shaygan in badan baan waday, in badan baan ku celcelinayay, in badan baan guuldaraystay. In badan dad badan waxay igu yidhahdeen iska daa, wax faa'iidaa ma leh, balse kacaa kuf, dadaal, samir, dulqaad, joogtayn iyo halgan ayuu qofku ku gaadhaa halka ugu sarreysa ee figtaa. Markaas bay dadkuna kuu sacabinayaan, kuna odhanayaan sideed ku gaadhay, oo kusoo ag istaagayaan, ku waraysanayaan, ku ixtiraamayaan. Balse cidina ma oga duruufihii, xaaladihii adkaa, dhaxamihii, gaajadii iyo sifo kastoo aad ugu soo samirtay xaaladdan. Keliyata joogtayntu waa muhiim. Axabul acmaali ilallaahi adwamuha wain qalla. War joogtaya camalada haba yaraadaane. Xeerkan Pareto wuxuuna leeyahay war 20% camalada aad qabanayso ama shaqooyinkaagu haddii ay yar yihiin, sii 80% focuska ah halkii aad waxyaabo kala siin lahayd. Intaa waan isla fahnay baan filayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.